Oo ninku hadduu xaas lahayn ma degano, waa dayday, noloshiisu ma dhanno, waa naaqus. Gabadhuna waa sida oo haddayna xaas lahayn nuskii kalaa ka maqan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waman waalaah. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii xuquuqda iyo islaamka. Waxaan xalqadeena maanta waxay ku saabsan tahay xuquuqda ay isku leeyihiin xaaska isqaba, ninka iyo xaaskiisu xuquuqda ay isku leeyihiin, midba midka kale uu ku leeyahay. Waxaa cajiiba, guurku waa mucjizo Ilaahay, waa aayad aayadaha Ilaahay ka mida. Laba qof oon isu qoon, midba meel ku dhashay, midba reer ka soo jeedo, ayaa isku imanaya oo hadhow toola markay aqal galaan, midba midka kale u nafta u bixinaya oo qalbigoogii uu isku soo hiroonaya. Marka waa mucjizo sideeda, suu Ilaahay bay noo tilmaamay. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay halka guurku gaadhsiisan yahay inuu yahay huga aan xidhannahay, dharka iyo huga aan xidhannahay ayay idin yihiin dumarku iyo xaasasku raggiyo. Ragguna waxay u yihiin hu iyo dhar ayay u yihiin. Dharku waa asturaad, dumarkuna raggooga waxay u yihiin asturaad, ragguna dumarkooga waxay u yihiin asturaadaas. Dharku waa qurux, labadooduna midda midka kale wuxuu yahay qurux buu u yahay. Dharka waxaa laga xidhaa dhibta kuleylkuu leeyahay iyo dhibta uu qabowgu u leeyahay. Labada qofna markay isku yimaadaan, dhibtii nolosha kale ayay iska kaafinayaan. Marka hooyiga iskugu imanayaan labadaa qof ee isqabaay, ninka iyo xaaskiisu, waa sidaa dharka la xidhan yahay iyo aqalka hoyga ee lagu asturan yahay weeyaan. Ilahay baa wuxuu yidhi: huna libaasun lakum.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا
Antum libaasun lahunna, waxaad u tihiin raggii oo dumarka dhar baad u tihiin amba hulla xidhaad u tihiin, iyaguna dhar bay leeyihiin. Marka labada dhinac way is asturayaan, midba kan kale ayuu ceebtiisa asturayaa. Sidii muxuu ahaa qof qaawan hadduu qof kale muxuu ahaa xaggan oo dhar sitaayey xaggii laga arki lahaa ka maro, isagaa asturay. Marka ceebtii uu qofkan lahaa kan kale asturaya, wixii uu lahaa ee godoloolo ahaana kan kale asturaya oo dhammaystiraya oo buuxinaya. Marka guurku waa nicmada Ilaahay, nicmooyinka kuwa ugu sarreeyuu ka mid yahay. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mana sheegtay bini aadamka markuu guurka ka hadlayay: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay waa ka idinka abuuray naf keliya, waa Aadan calayhi salaam. Wa jacala minha zawjaha, oo u sameeyey oo u abuuray lamaanihiisii, liyaskuna ilayha, si ugu xasilo. Marka haweenku waxay u yihiin xasilooni iyo raggooda u yihiin. Oo ninku hadduu xaas lahayn ma degano, waa dayday, noloshiisu ma dhanno, waa naaqus.
Gabadhuna waa sida oo haddayna xaas lahayn nuskii kalaa ka maqan. Marka hadduu qofku Ilaahay reer siiyo, diintiisa kala barhkeed ayaa u dhamaystirtay, ayaa u dhammaystirmay. 50%-ka kale hadhay Ilaahay kaga boqo. Xadiisku macnihiisu markaas saaba. Wuxuu Ilaahay yidhi: wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay waxaa ka mid a, mucjizooyinka Ilaahay waxaa ka mid a, an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Inuu Ilaahay idiin abuuray lamaane min anfusikum oo naftiina ah. Ninka waxaa loo abuuray gabadh sidiisa ah, dad ah, bini aadana ayaa loo abuuray, dareen leh, dadnimo leh, caqli leh ayaa loo abuuray. Ninkii ma guursanayo amba dameer amba lax amba ri ma guursanayo. Gabadhiina waxaa loo abuuray nin sideeda oo dad ah oo bini aadana oo caqli leh oo caadifo leh oo dadnimo leh. Labadaasi bini aadan bay wala yihiin. Waa min anfusikum, naftooda ayuu qofku kan kale uu ka samaysan yahay ee wax ka duwan maaha. Muxuu Ilaahay saa u sameeyey? Litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan. De waxaa la wariyaa aathaar ah Nebi Aadan calayhi salaam markii Ilaahay abuuray oo jannadii lagu abuuray oo wax kasta ay yaallaan, ayuu haddana cidlooday, u waadaalooday. Marka markuu seexday ayuu Ilaahay feedhiisa bidix uga sameeyey Xawa, hooyadii bini aadanka. Adiguna maxaad ahayd buu ku yidhi, maxaad tumaad ahayd? Wuxuu yidhi wehelkaagii baan ahay bay ka tiri. Marka guurku qiimahaasi ayuu leeyahay. Haddaba waxaan ka hadli doonaa xalqadeena maanta xuquuqda uu ku leeyahay ninku xaaskiisa ku leeyahay. Xalqadda dambena xuquuqda ay gabadhu ku leedahay ninkeeda ayaan ka hadli doonaa. Gabadhu wuxuu ku leeyahay ninku xaaskiisa in gabadhaa markuu mehersado ay aqalkiisa u raacdo, aqal is ah markuu kula noolaado ay haya tiraaho ee aqalkii hooyada aabaheed ay ka timaado. Waa xaqa ugu horeeya weeyaan. Maxaa yeelay labada qof waxay isku guursanayeen inay muxuu ahaa noloshooda si gaara u meeleeyaan, u maareeyaan, u maamulaan, ay kula noolaato gabadhii hoy ninku kula noolaato. Waxaa kaloo xaq ku leeyahay xaaskiisaasi in ay hooyanimo, kaalintii hooyanimo iyo reerka maamulkiisa iyo ciyaalka inay ka soo baxdo gabadhaasi, ay u diyaariso bulshadaasi dad fiifiican oo hadhow toole kaalin fiican, dad muslimiina noqon karo wanaagsan. Waxaa kaloo ku leeyahay ninku gabadha xaqiisa in ay gabadhaasi makaanada ninnimadiisa u ogolaato oy aqbasho, inay ixtiraamto, in ninkeeda ay muxuu ahaa wixii ugu baahnaa ictiraafa, wallahi hebelow waad mahadsan tahay. Raganimadiisa mas-uuliyadda Ilaahay baa u dhiibay u aqoonsato. Ilaahay baa wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggu dumarka iyaga ayaa ka mas-uula. Marka mas-uuliyadda uu ninku ku leeyahay xaaskiisa inay u ogolaato. Haddii kale dee baabuurku laba shoofeer ma wala laha, laba dirawal ma wala laha, diyaaradduna laba baylood ma wala wadaan, midba dhinac u kaxayn maayo. Dowladuhuna waxay leeyihiin madaxweyneyaal iyo amiirayaal iyo boqorro ayay leeyihiin, midba muxuu ahaa kaalin ayuu leeyahay. Haddii ay qoyskuna waa boqortooye yar weeyaan, waa si dowlad yar weeyaan, waa halka bulshadu ka bilaabanto. Kala dambeyn waa inay jirto, ninkaa mas-uul looga dhigay. Gabadhu way ka jilicsan tahay, way ka caadifo badan tahay, isagii iyo hawshii howlkarnimadiisii rag badan oo dumarku muxuu ahaa ay dhaamaana way jiraan, laakiin ta waxaa la sheegaya aqlabiyadda in ninka ayaa mas-uuliyadda loo dhiibay, inay mas-uuliyaddaasi uga dambeyso Ayuu markaa Ilaahay baa go'aamiyey, taana markaa waa inay ugu aqbasho. Arijaal si Ilahay buu xaqa uu ninku ku leeyahay naagtiisa ama xaaskiisa waa xaqa uu qof ku yeelan lahaa qof kale, xaqa ugu weyn marka laga yimaado waalidka laga yimaado. Nabi sal slam wuxuu yidhi: haddaan amri lahaa qof inuu qof kale u sujuudo, gabadha iyaan odagayga inay ninkeeda u sujuuddo amri lahaa, laakiin Ilaahay maahin, cid kale looma sujuudayo. Taas waxay ku tusinaysaa xaqa uu ninku ku leeyahay xaaskiisa, weynidiisa ayay ku tusinaysaa. Haddii gabadhaasi uu ninkeeda ay si fiican ula dhaqanto, wacaashiruhuna bilmacruufi, ninku inuu naagtiisu ay si fiican ninkeeda ula dhaqanto ayuu xaq ku leeyahay. Haddii hadal taagtaagan ay kala hor timaado, haddii amar diire kala hor timaado, haddii naajisnimo ay kala hor timaado, hadhow toole waxaa burburi doona reerkii baa burburi. Marka waxaa lagu leeyahay ninku ku leeyahay xaaskiisa inay hadal wanaagsan ay kula dhaqanto, oon calaaqaadkii iyo xidhiirkii labada qof aan duminaynin, si ay u noolaadaan sacaada, si ay ugu noolaadaan iyo nolol wanaagsan. Haddii gabadhaas ay dhimato, ninkeedii oo ay xuquuqdeedii siisay, xuquuqdiisii ay siisay, muxuu ahaa kala dambeyntii iyo ixtiraankii iyo muxuu ahaa mawadadii iyo kalgacalkii iyo adeegii ay siiso, oo iyo isagoo raalli kaa ay gabadha dhimato, jannaday galaysa. Xadiis ay noo warinayso hooyooyinka muminiinta mid ka mid a, Umu Salama, Allah ka raali ahda, waxay tidhi: yaa Rasuulallah, qaal nabi sal slam qaala, wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, gabadha dhimata iyadoo odaygeygii ama ninkeeda raalli ka yahay, jannaday galaysa. Haddii ay gabadhu ninkeeda u shukriyi weydo, wallahi hebelow, waad noo soo dadaashay, nolosheedii baad yaad kaafiyad, waad mahadsan tahay, hadday odhan weydo, taasi waxay ka dhigan tahay gabadhaasi raalli kama aha, waana gabdhaha muxuu ahaa aanan wanaagsanayn, Ilaahay ma soo eego. Xadiiska wuxuu nabi sal slam yidhi: laa yanduru Allaahu, Ilaahay ma soo eego, ilaa imra'atin, gabadh ama xaas, laa tashkuru lizawjiha, naag aan ninkeeda u mahadnaqaynin oo nolosheedii ay isaga ku xidhan tahay haddana uma mahadnaqayso, ka Ilahay il naxariista kuma soo eego. Wa min xaqihi calayha, waxaa kale ku leedahay gabadhaasi inay adeecdo oy amarkiisa qaadato ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeeley gabdhaha wanaagsani waa kuwa odayadooda iyo nimankooga aqbalo weeyaan. Dadaalka uu ninku ku bixinayo reerkiisa waa inay gabadhaasi ay ixtiraamso, ay aqoonsanaato. Haddii kale waxay noqonay sidii Ibnu Cabaad. Waxaa jira nin sida prime ministerka oo kale amba wasiirul awal amba ninka madaxweynaha ku xiga oo kale ayuu ahaa, wadankii muslimiinta laga boobay la odhan jiray Andalus la odhan jiray. Ninkaas wuxuu ahaa madaxda iyo boqorada iyo amiirada ayuu gacanyaro u ahaa, uu u kala maamuli jiray. Nin xoolo badan, hanti badan haystana u ahaa. Islaantiisu wax alla waxay ka dalbatana uu siin jiray, waxay afkeeda soo mariso uu diyaarin jiray. Waxay ka dalbatay maalin maalmaha ka mid ah in ay uu sameeyo berkad cadar ah, miski ah, miski baa la odhan marka, miski dhooba ah oo laga keenay Hindiya iyo Yurubtaa bari laga keenay, oo meel dheer maraakiib iyo dooyin lagu soo qaaday, awr lagu soo qaaday. Marka bisiin amba muxuu ahaa berkad ay ku dabaalato ayuu u sameeyey, miskigaasi udgoon oo meelo fogfog laga keenay. Nacam, telma uu muxuu ahaa gabadha wax waxay afkeeda soo marayso uu may odhanaynin, taana uu sameeyey. Waddanka Andalus waxaa lagu itixaamay inay raaxaystaan oo muxuu ahaa nolosha inta macmacaan ay ku dadaalaan oo xaqii Ilaahay ay iloobaan iyo jihaadka ay iloobaan. Nimankii gaalada ah kusoo duulay waa laga qabsay, qaxooti bay noqdeen. Waxay yimaadeen waddanada sida Maroc iyo Algeria bay yimaadeen, Jazair. Ninkii oo qaxootiya, ninkii hantiilaha ahaa, maamulka xagga ugu sarreysa ku jiray oon waxba haysan oo qaxootiya, oo islaantiisa iyo hablaheedii ay meelaha xaafadaha dadka uga shaqeeyaan, waxa yara meelaha ka soo shaqayso ayay ku noolaan jireen. Gabadhii marka inta wixii uu u soo qaban jiray ninkeedu iska ilowday ayay tiri: weligaaba khayr ma lihidoo wax alla waxa tartay ma jirto weligayba. Uu ku yidhi: haa, maalintii ha ahaad barkadii miskigan ha ahaatay, barkadii miskiga lagu dabaalanayeen haa, ma taabay tiri, haa, taa un bas. Marka haddii dumarkana waxyaalaha lagu cadaabayo waxaa ka mid ah in ay ninkeedu wixii wanaag u taray ay.
Muxuu ahaa ay u aqoonsan weydo oo reerkii ninka uu lahaa faamigiisii iyo qaraabadiisii ay ixtiraami weydo. Marka waxyaalaha gabdhuhu ku cadaab galayaan ayay ku jirtaa. Marka waxaa looga baahan yahay gabadha, khayr badan Allaha siiye, inay ninkeeda adeecdo. Haddii ay adeecdo, iyaduna si wanaagsan bay u noolaani fi aakhira, Ilahina raalli buu ka noqon. Inta aan kusoo koobno maanta, wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.